Xarunta dugsiga tababarka ee Carmo ee maamulka Puntland ayaa waxaa maanta lagu wadaa in tababar lagu soo xiro in ka badan 500 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah, kuwaas oo bartay ama loo tababaray sargaal iyo sidoo kale sargaal xigeen, islamarkaana tababarkoodu ka duwanaa kuwii hore. Macalimiin dalka dibadiisa laga keenay iyo sidoo kale kuwo kale oo Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in dhalinyaradan ay tababareen muddo 8 bilood ah. Waxaan loo tababaray leyli sargaal iyo sidoo kale saraakiil xigeeno iyo sidoo kale inta badan inay dhalinyarada Soomaaliyeed ay kasoo muuqdaan hogaanka ciidamada booliska ee deegaanada maamulka Puntland. Madaxda ugu sareysa maamulka Puntland ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan munaasabadda xiritaanka tababarkan oo lagu xirayo dugsiga tababarka. Dhalinyaradan ayaa waxaa la sheegay in laga soo xulay deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana ah kuwo aqoon-yahannaha oo jaamacadaha iyo sidoo kale iskuullada dugsiyada sare dhameeyey, islamarkaana markii ugu horreysay la siiyey fursad inay ciidanka ku biiraan. Puntland waxay sheegtay in dhalinyaradan ay ka bedeli doonaan door muuqdana ay ka qaadan doonaan ammaanka iyo sidoo kale horumarka iyo la tacaamulka dadka Soomaaliyeed. Waxaana la tilmaamay in dhalinyaradan ee aqoon-yahanada ah lagu kala biirin doono ciidamada booliska maamulka Puntland ee deegaanada kala duwan ka howlgala. Waa dhalinyaradii ugu horreeyay ee aqoon-yahanno ah oo si gaara loo tababaray, islamarkaana qayb ka noqon doona ciidanka maamulka Puntland, gaar ahaan booliska, kuwaas oo la geyn doono magaalooyinka waaweyn ee ku yaala deegaanada maamulkaasi. Madaxda maamulka Puntland ayaa la rajeynayaa in maanta gabagabada munaasabadda ay ka qayb galaan, islamarkaana ay usoo xiraan, intaasi kadibna la howlgelin doono. Waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli maamulka Puntland uu dagaal adag kula jiro kooxda Daacish ee ka dagaalanta buraleyda Calmiskaad. Waxyaabaha kasoo kordho halkan aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.